Jawaabta koowaad, qolada saxafiyiinta lagama dabaasho. Waan wax badanna waan odhan lahaa, waana kaftami lahaayee. Anoo beri inayana ayaan galay meel jariid lagu qoro, waana kaftan badnaa. Markaa laba nin baa fadhiyo, nin waa baarlamaanka, waa xildhibaan oo lalama hadli kara imika, ninna waa ninkii imikana ka hadlayay, Muuse Jaabir baa labadooday meesha haystay. Deetana waxaan maagay, waxaan dabcay inaan la kaftama iyaga wax ku idhaahdo. Deetana Muuse Jaabir baa gidaarka dhabarkiisa saafartay ku fiiqo, yidhi: "Halkan eeg, waxa ku qoraa waxaad ku hadashay beritaa saxaafadda lagu arki doonaa." Sidaan maalintii u aamusay waan cabursanahay. Qadada waxaan u sameeyey albaabkan garaacaya. Saxaafadda waxaa la yidhi meel kasta ka doon xaqiiqada oo warka hel, oo haddii lagu dilaha dabqanin, oo haddii albaabka lagu xiro daaqad ka dhig. Anigana waxaan aan qaatay xilka ah nin walba qanciyo, nin kastoo muran adag ra'yigaa adoodeeda dalkaa ku maamulaya waa inuu ku qancaa. Deetana dadkii waxaan iyaa ugu muran adag oo ugu madax adag wayab iyo qoonkiisa la qoonka saxaafadda. Deetana duulimaad baan hayaan qanciyo idinka waanu muranno oo barnaamijka aad ku qanciyo. Qalabka iyo saxaafadda iyo shaqadii midda kamanayay codkiina u socdaa nin walba oo imika iga yaabanba inaan idhaahdo baaditana ilaah. Markaa tani waa albaab garaacid maanta. Mishankaan u socdaa, kaan soo gaadho waan soo gaarka kale waan daydayo. Nin walba waxaan doonaya inaanu doodo oo kaambeyn baa soo socda, rag baa sharaxane, inaan inamada kale imtixaan ka badiyo oo dhaa bar hadda nin walba imtixaan iga qaado fidh ma ahay bal misaad siin lahay. Markaa diyaar garooba hoos soo soconaaye. Qadow intaasay ka ahayd, albaabkaasaa furan. Laba, taasi waa ujeeddadaan doonayo. Waan waxaan isleeyahay in badan baad heshi doontaa haddii horta kuwa waaweyn waanu isnaqaanaa iyaga, qaarna halkan ka buujin doonaa, qaarna waanu salaami doonaa, qaarna waanu safrin doonaa, laakiin dhalinyarada si fiican baan u doodin doonaa iyaga haddii aan la idhahdo. Ka kale, fariinteeda koowaad ee saxaafadda faraya waxaa weeye, saxaafaddu waa laba: waa inay taageerta iyo inay ka soo horjeeda iyo in yara fanaaf. Horta qolada i taageersan waxaan ka codsanaya, nimayow, waa ku mahadsantihiin haddaynu isku wadda noqonay, laakiin haddaad xaqa ka dhirtaan ood gulwadaynta badisaan oo waxaanan lahayn aada ugu taartaartaan ood eed keentaan, waxbaa ay yeelaysaana ogaada. Waayo kuwii kalaa iga didinaysaa, ragga aanu socdaan maantana albaabkan garaacayaa baa iga didinaysaa haddaa aad gulwadanimada badisaan. Marka waxaan ka doonaya wax run u sheega, aad hay u talax tegina. Qolada iga soo horjeedana waxaan leeyahay, idinka war idin mahadnaqaya, labada idinkaa fiican, waayo waxa ii sheegtaa dhaliishayda mid. Markaa qolada iga soo horjeedana waxaa leeyahay waa mahadsantihiine, had iyo jeer waxaa ii sheegtaa dhaliishayda. Dabeetana markaan maalintii arka mid ragga qaarkood saaxiib nahay ma jooga talow, haddaan arkaya waan magacaabi lahay. Deetana waxaan dhahdaa weel wallahi intaana waa ka sheegay, intaana iska qale. Haddii aanay jirna waxaan ku dhahdaa iyada isaga ku guri doontaa, iska daa. Markaa qoladan waxaan leeyahay, ninka dhaliisha ii sheegaa laba goor mahadsan, ninka ii guurwadeeya ma mahadsana, ninka wax runa igu taageerana wuu mahadsan yahay, ninka wax beena iga sheegaana wuu mahadsan yahay, oo dee aakhiraaban ajar ka helaya oo hawl baa halkaa. Saxaafadda intaasaan dhexda u dhigaya. Xasan Siciid waanu saaxiib nahay, haddana weligay waanu saynaa. Waa kii sheegeen in badan baa la xidhaado qoladu farta ku fiiqaya in aanu xisbi wada ahaane. Berigaa waa soo kala horjeednay. Markuu leeyahay waxaan ahay ninka ugu xisbi badan, malaha qoladu ugu cabasho badan yahayna waan ka mid noqonaya. Soo maaha? Ilaan waa wax tegey, taariikhda waa la sheegaa. Laftiisu way dur xiray moogtay saxaafaddu meel kastay joogaan caga dhigi maayaan. Wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye waa ahayd waynu is ogoleen, dee haddii aan guddoomiyahay murashaxa cusub ha waa cusub ay baray. Saxaafaddu iyada iga markhaati waa kuwa kala fadhiye. Iminka xisbiga waxaa kusoo kordhay nin kaftan badan, jajaban, qosol badan, inamada mar walba dhex jooga. Marka xaggeed ka dayrinaysa ad galaad salla calee, xaggeed iga dayrinaysa waxba waaye. Marka halkan waxay maanta ahayd bahalahaasaa ka baqday, dee waxay in mar la yar kaftamo. Casumadda maxay xusuusiyey dad wanaag. Horta aanu caqligaa maaleen ragnimadaa malihiba, laakiin dad caqli badan baa arrintaa igu dhaliyey. Waayo marka xisbida lahayd maalin kasta waxbaa la casuuma, maalin walba cidaada reerkii, cuqaashii, baarlamaankii, guurtidii, Wasiiradii xun baa la wadaa mogta. Haddana waxaan mida maalmo ka akhri markaan hadlayo bahda saxaafadda. Marka waxaan idhahdaa kuwa kale waa reeraha, laakiin bahda saxaafaddu waa agoon dee, waa bah agoon, aabba malaha moogtahay. Aabbihii meesha iman lahaa odhan lahaa dee annagana na casuwadaan reer saxaafadeed nahay. Marka waxaan ku bahda saxaafadda lah baaltada casuumadda is aragtaan intaa iyo kafta wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.